Duca qabayaal, waa shan dhacda iyo shaacin taalool iyo warar deg deg ah oo hadda soo dhacay. Taariikhdu waa 13-kii Sebtembar 2022. Duca qabayaal, soo dhowaada. Ugu yaraan waxay wararku sheegayaan in 49 askari oo Armeniyiin ah iyo tiro aan la shaacin oo kasoo jeeda Caseeriyiinta lagu dilay dagaalkii ugu xumaa ee u dhexeeya Caseeriyiinta iyo Armeniya tan iyo dagaalkii 2020-kii, taas oo keentay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay diraan baaqaq deg deg ah. Armeniya iyo Azerbaijan ayaa midba midka kale ku eedeeyay dagaalka ka soo cusboonaaday habeen hore dhowr meelood oo xuduudka ah, taasoo sare u sii qaadaysa cabsida laga qabo in mar kale dagaal weyn uu ka dhaco labadan wadan ee hore uga wada tirsanaa Midowgii Sofiyedeed, iyo ciidamada Ruushka oo waqti xaadirkan ku mashquulsan colaada ka holcaysa Ukraine, iyagoo awal hore iyagu ku kala dhex jiray. Ruushka ayaa dagaalkii 2020-ka kadib ciidamo nabad ilaalin ah geeyey aagga colaadda ee Caseeriyiinta iyo Armenia, kuwaasoo damaanad ka ah heshiis lagu soo afjaray dagaal 6 toddobaad ka socday deegaanka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh. Yerevan ayaa sheegtay in Azerbaijan ay duqeymo ka geysatay magaalooyin ku dhow xadka oo ay ku jiraan magaalada Jermuk, Goris iyo Kaban, taas oo ku qasabtay bay dhaheen inay ka jawaabaan. Dhanka kale, dowladda Baku waxay iyagu sheegeen in cutubyada qaswadayaasha Armenia ay doonayeen inay miinooyin dhigaan goobo gudaha ugu jira dhulka Aseriyiinta, aynay bilaabeen in ay rasaaseeyaan gaadiidka dariiqyada dhaadheer marayay. Dagaalkii 2020-kii ayaa si weyn loogu jebiyey Armeniyiinta, waxaanay arrintan lug weyn ku lahaa Turkiga oo Caseeriyiinta gacan iyo hub wakhtigaas siinayay. Baku oo la soo noqotay dhulkii Nagorno Karabakh ee hore ugaga maqnaa Armenia ayaa dagaalka kadib gacantooda ku soo noqday, balse dhanka Armenia ayaa wakhtigaas sheegay in dagaalkani halkaas ku dhammaanayn ee ay ku soo rogaal celin doonaan wakhti kasta ha qaadatee. Dowladda Turkiga oo baaq ka soo saartay colaadan dib uga qarxday dhulkii hore heshiiska looga galay, waxay sheegeen in haddii Armenia ay ka baxdo ama ay wax jebinaya heshiiskaas ay keenaan, in arrintani keeni doonto dagaal Caseeriyiintu ku soo qaadaan, markaasna la socon doono bay yidhaahdeen ilaa caasimadda Yerevan. Dagaalkaas hore ee 2020-kii waxay ka horeeyey mid 24 sano ka hor ahaa oo lagu jebiyey Caseeriyiinta. Waxay markaas arrintani noqon kartaa in Armeniyiintu ay u arkayaan in ay weerarkan ku gaadhi karaan guushii hore iyagaba looga ceshaday. Ra-iisul wasaare Nikol Pashinyan oo guuldarro badan kala kulmay dagaalka ay Casiriyiintu kaga guulaysatay ayaa isaguna u eeg in xukuumaddiisa iyo dadweynuhuba ay ku qasbayaan in ay colaadan mar kale gacan geliyaan. Waxaase meesha yaal awooddii Turkiga iyo ciidamada Casiriyiinta oo iyagu ah kuwo aada uga taya sarreeya dhigooda Armeniyiinta. Duca qabayaal, warkani wuxuu ahaa barnaamij deg deg ah iyo warar hadda soo dhacay, markaasna kuma jiro qaybihii maaweelada ee aad hore nooga barateen, kuwaasoo barnaamijyada dambe aad ka heli doontaan haddii Alla idmo. Warkaas iyo kuwo kaleba isha baanu idinku hayn doonaa, wixii soo kordhana si aad u heshaan fadlan nala soco. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.